Marka kolba duruuf baa u geysay, waa wiil dhalinyaro ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxmed meel baad joogtaan, aad iyo aad baan salaamaya. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka iga Cabdifatax Bulshaa Official soo booqan, wax sax shumada kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas waxay tahay dhiirigelin. Maanta waxaynu hayaa muuqaal oo runtii aad iyo aad u cajiib ah. Laga yaabo dadka qaar inay arkeen, qaar badan is arag. Muuqaalkan waxa waaye horta nin dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga oo markaas sifo aysan dadka ogeen aga shaqaysta. Marka kolba barnaamijkan barnaamij cusub ma ahan oo dad badan oo qaabkan ku shaqaysta way jiraan, laakiin dad waaweyn ba badnaayeen, laakiin dhalinyaro kuma arag kumana maqal, laakiin waa yarkii ugu horreeyey aan arko. Muuqaalkana uu iga babatay oo la iisoo diray oo la yar ka soo hadal hal ama labo. Maanta kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa marka mid fashil ah iyo qaabka cunugan u shaqaysto iyo waxyaabaha ku kalifay. Marka horta Soomaalidu ama dhalinyaradu dhan way iska dhiban yihiin. Ilahay waxaan naga baryaynaa in waxa weye qof walba umuurihiisa iyo hamigiisa Ilahay u fududeeyo. Muuqaalka marka waa wada daawanaynaa, deedna waxaan fiirin doonaa sidii ay dadku aga falceliyaan iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin. Kolba qofka aan wax walba uu sameynayo daruuf baa u geynaysa. Adduunkana ma jiro qof maanta dhahayo anu adduunkan waa dhameeyey oo waxba agan baahin, ka fariisala ka seexda yidhaha bes wey adduun waa ka dhergay, lacag uma baahni, waxba uma baahni, magac uma baahni dhahaya ma jiro. Marka kolba duruuf baa u geysay, waa wiil dhalinyaro ah. Dadku waxa waa inay si xun ula dhaqmaan ama uga falceliyaan, waxaa ka wanaagsan in si wanaagsan lagu caqli celiyo. Marka intaana hawsha u gudagelin, marka hore bal muuqaalka aan isla daawano, kabacdina waxaan fiirin doonaa sida ay dadku uga falceliyaan ayaan ayadana sidoo kale wada daawan doonaa. Sidoo kale haddaan ka gaaro, waxaan kaloo ku dari doonaa muuqaal kale oo isagana iska fani ah oo runtii aad iyo aad cajiib u ah. Marka kan cunuga aan bal wada daawano. Saxanka wuxuu ku wadaa lows maan waxa la yihahdaa isha qumbe. Qumbaha marka muuqaalo hore waa arkay. Marka wuxuu sameynayaa geesuu iska fiirfiirinayaa, kabacdi dhulku isku tuurayaa, qumbihii iyo saxankii wax dhan dhulkay ku wada dhacayaan. Kabacdi dadka dhan baa kusoo yaacay, maxaa gaaray, maxaa gaaray? Kabacdina waxa weeye wuxuu oranayaa hooyaday way dilaysaa, alaab la iisoo dhiibay waayo, waa alaab ganacsi. Uu is oohinaya cunugii ama dee waa dareemka dhaa. Soomaalidana runtii waa dad aad iskugu tara, marka qabiil iyo waxa la iska dhaaf, haddana qalbiyadooda waa dad wanaagsan 100% oo yani isxaan isku sameeya, isku waxa waaye isku gargaaro waaye Soomaalida dhexdeeda. Because waxaa arkaas nin aan weligiis tukan, hadduu Sooma dhalinyaro ah weligiis ma tukan, haddana aaminsan salaada oo laga taga inay dembi tahay ama gaalnimo tahay aaminsan baa jira oo ku dhahay waxaan wax ma fiicnaa iska dhaaf, asagoon dee yani qof waxaan ka celinaya waxaan iska cilmi uma laha, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisa soo xasinaysa wanaagsaneen. Marka Soomaalida waa dad isku gargaara, marka waa loo gargaaraya, lacagaa la siinaya. Marka cunugii Xamar caan buu ka noqday, waxa loo bixiyey ba qumbayste. Marka dhalinyaro dhan way fahmeen oo Soomaalida dhan way fahmeen, qaar dee ku taageerana way jiraan, qaar ka xunna way jiraan oo xataa qaarkood u dhaadhaaranaya commentiyada marka akhriso oo dhahaya maxaa loo dili waayo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka duruuf baa ugeysa baa oran karaa. Qof maanta Soomaaliya jooga oo dhalinyaro ah oo aan shaqaynin oo iska dhibaataysan, duruuf baa kolba muuqaalkan u geysay. Marka wallahi waan xasuustaa waxa waaye hadal hadda ka hor nin saaxiibkay igu yidhi oo hadda dadkan social media ugu caansan, hadda kahor taariikh dhacday, wuxuu yidhi niyo waqtigaas buu yidhi waxa weeye adiga iska dhaaf, xataa hooyadayba saa ku sameyn lahaa buu yidhi, yani duruufta ii geysay markaa awgeed. Marka sidaa daraaddeeda qof walba duruuf baa waxaan u geenaysaa. Marka bal commentiyada iyo dadka si iga falceliyeen aan fiirino caqliga dadka. Qorsho badanaa buu yidhi qofka ugu horreeya. Qofka labaad, wiilku wuu ku shaqaystaa ee daaya, yani waa dad ba og inuu ku shaqaysto. Mid wuxuu yidhi Faarax Xalaala, wartan bal arka oo shaqo farsamaysan miyaa hadda leedahay? Haa, waa shaqo farsamaysan oo cunugan la yimid oo ku shaqaysta magaalada Muqdisho, oo magac ahaanba Muqdisho waxa looga bixiyey qumbaysta looga bixiyey. Marka waa shaqo ka dhigtay oo muxuu u daadinayaa walaal? Yani dad badan baan ogeyn sababta u daadinayo, waxyaabaha ku kalifay oo dhan. Qofkan wuxuu yidhi qumbayste waa caan lajan ah, maalin kastana degmo ayuu sidaas aga qaraabtay. Yani degmooyinka magaalada Muqdisho maalinba degmo ayuu tagay, degmaan ka shaqaysanaya, Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, waxaas oo dhan. Degmada maanta ku fashilmo wuu ka tegaya, degmo kale ayuu aadaya. Yani Muqdisho caan buu ka noqday oo qumbaysta, Masar qumbaysta looga yaqaanaaba. Saxanka qumbahana maba dhiga, madax u saaran yahay. TikTok ha loo sameeyo miskiinkan. TikTok maxaa yaala haddii loo sameeyo? Meesha loo oran lahay dugsi ha loo diro, iskool ha loo diro, laakiin TikTok ha loo sameeyo waxa weye nolol umaada samayn. Arkan soo duubay maalintaas dhan ma daba socday buu yidhi Faar Xalaal ah weeye. Waa su-aal maanka mudan, waayo muuqaalka waxaa ka arkaysaa ninkan markuu soo socdo ka horeeya Dadka ka dambeeya in cunuga istuuro ee meesha fadhiya, ganacsiga fadhiya, way u jeedaan. Dabcan meesha hadda uu cunugu isku tuuraya kasoo horjeedkeena dabcan meel ganacsi oo qof waa qof lagu bartay. Waxaan marka qofka ka duubaya ma aha inuu qof maantana daba socday maaha. Waa dhici karta qof inuu daba socday, way dhici kartaa. Ilaahu Soomaali ha idawa dhigin. Wiilkan waa Amiir Khan oo qumba loo dhiibay, waa Amiir Khan oo qumba loo dhiibay buu leeyahay. Ay dhalay qumbe maxaa u daadinaysaa? Sadaqaysano. Yani qofkan qof wax kale og ma aha, yani sababto waxaan ku kaliftay ma oga. Kan waa fashilantay, waa fashilan yahay. Qof shilin dambe iska siinaya isaga xoolo ah. Marka dabcan waxa u geysay daruuf baa u geysay. Waa nin dhalinyaro ah. Kan waa faar xalaal ah, faar xalaal ah. Kan ka hore ma arag wallahi, kan ka hore weliga ma arag. Way dhacdaa. Qof baa soo qoray, war midaa ku fahmay wallahi, war midaa ku fahmay wallahi. Yani comment intaas kusoo gebgabeynaya, laakiin muhiimadda waxa waaye ama ajendaha, ninkan waa nin dhalinyaro ah, aada u da'yar, qumbahaas madax soo saaranaya, Muqdisho kalba degmo ayuu kaga shaqaysanaya, wuu is suuxinaya, wuu istuurinaya. Kabacdina dadkii baa kusoo yaacaya, wuxuu oranaya hooyaday way dilaysaa. Marka lacagaa loo turtuuraya. Marka shaqo ayuu ka dhigtay oo ku shaqaystaa. Marka haddii ay jiraan dad badan wax jira Soomaaliyeed oo ganacsata oo Muqdisho jooga, waxaan kula talin lahaa wiilkaas dhalinyarada ah in la caawiyo oo shaqo la siiyo. Haddii uusan wax balwada markaa lahayn, ay daacadnimo ka tahay oo rabo inuu shaqaysto, in shaqo la siiyo oo waxa waaye la dhiirigeliyo, ma aha in niyadda laga dilo, waayo waa ubixii ama mustaqbalkii waddanka usoo baxayay. Marka muuqaalka halkaasaan kaga gudbiyaa. Muuqaalka labaad oo aan rabo inaan wax yar ku daro oo iska isna fani ah waa muuqaal gym ah oo runtii aan laftigay aad ugu qoslay. Marka inaan muuqaalka hor dhaco mar marka aan daawano. Kaayarka horta nin gym loogu talagalay ma ahayn. Commentada inay xoogaa dadka gaar waa fiirin doonaa. Labadii birood uu hayay qaabka xataa u tuuray, qaabka dadka gymta lagu yaqaano maaha. Biraha markaa soo qaato si tartiibna dhulka u dhigtid waaye. Asaga labadii saas dhulka ugu tuuray, mid kamid dhulka kaga dhacday, wuuna iska sii socdaa. Marka wuxuu rabaa ninkan waxa uu sameynaya inuu tijaabiyo, asagana uu soo jiido buu doonayaa. Marka waa muuqaal runtii aan aad ila yaabay soo jiitay. Marka ku soco. Marka waa wax loogu talagalay bahal dhowr 120 kiilo ah. Ninkaan arkaysaana de waa iska 5 kiilo asaga dhan bu ku qiyaas. Marka bahashi buu si isku daydid wuu qabsaday, wayba tuurtay, ayada dhan bay tuurtay. Marka dadka commentiyada qaabka ka falcelinayaan, bal shanta commenti ama 10-ka commenti ugu horreeya aan ayagana eegno. Istaadow, maxaa kugu dhacay? Balastig ma gym ku darsatay? In uu new yahay waxaa ka dareemay sida uu biraha u tuuray. Kana fikirkii kulu qabaa, yani qof gymka cusub inuu yahay waxaa ka dareemaysaa qaabka uu biraha u tuurayo baa ka dareemaysaa. Marka ninkan meel ku sheega buu yidhi qofkan qof kale soo mishin gareeyey, waan ka naxay bay tiri gabar halkaana iftin school. Marka meeshan iftin school taas ma fahmin. Arkan macalin Cabdiqani ahaa baa lagu hayaa. Dabcan dadka inta badan comment bixinaya dadkan way garanayaan. Koobiga ha la yeereeyo culimo. Macalin Cabdiqani sana macalinka laga waalay weeye. Marka dabcan macalin wuxuu noqon karaa ninka biraha yarka caatada inuu yahay baan umalinayaa. Faar ninka in uu og yahay wuu istuuray ka hor inta uunan culayska dareemin, intuusan culayska dareemin oo waayo 120 kilo inta marka u arkayba hore iska sii tuuray ba oo yani baashi uu sii daayey. Marka dabcan macalin waxaa noqon karaa dabcan kan biraha soo dunaya malinaya kan soo socda. Qaabku u soconaya xataa qaab gym ama loogu talagalo ma socdo. Marka qof xanuunsan oo kale camal buu u soconayaa. Marka labada muuqaal baa rabay maanta inaan la wadaago iyo dadka isa qaabka iga falcelinayaan. Marka muuqaalka intaas kusoo gabagabay, intaan muuqaalka muuqaal lama ku kulmi doono. Asxaabteeda aad iyo aad ba umahadsantay, waana jeclahay ay jeceshiin mar walba ii daawataan, igu xiratiin, commentidina waa akhriyaa, madaxa ii saarantiin, inima ilaawi doono weliga, inima ilaawi doono. Ininka waxayna ku ahay aad iyo aad ba umahadsantay. Intaan muuqaalka muuqaal lamida kulmi doonana saas ayaan kaga tegaya. Haddaad tala ama fikri ahaan i haysaan ama waxyaaba u baahanta in laga hadlo, commentaan iga soo qora. Muuqaalkayga maanta kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshaawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, iyaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi.